Maanta oo ay taariikhdu ahayd 16-ka bisha sagaalaad 2016-ka, waxaa la shaaciyey natiijada imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii caadadu ahayd ama horeba u dhici jirtay, waxaa ugu sarreeyey ama kaalmaha ugu sarreeye galay iskuulka Nuuradiin ee magaalada Hargeysa. Haddaba maamulka iskuullada Nuuradiin oo shir jaraa'id ku qabtay isla iskuulka Nuuradiin ayaa waxa ay soo bandhigeen ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahad Ibraahim Maxamed waa maamulaha iskuullada Nuuradiin. Sidoo kale wuxuu sheegay dad ka xun guulaha iskuullada Nuuradiin uu gaadho.
Kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Asma Yuusuf Aadam Cabdi. Maashaa Allah baan leenahay, maashaa Allah. Asmi way joogtaa, ha yare istaagto. Waxaan jeclay inay istaagto. Waxa kaloo kaalinta labaad waxa gashay ee Jamhuuriyadda oo dhan ardayadda la yidhaahdo Amaal Maxamed Xasan Jaamac. Maashaa Allah. Kaalinta saddexaad Jamhuuriyadda oo dhan waxa u gashay ardayadda la yidhaahdo Samda Mustafe Xaaji Askar Cabdilaahi. Maashaa Allah, iyaduna ha yare istaago. Way soo socdaan ardayda, qaar badan baa inaga dib dhacay, waa roobabow. Kaalinta afraad ee waddanka oo dhan waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Muna Cabdirashiid Ciise Xasan. Maashaa Allah. Waxa weeyaan afarta kaalmood ee ugu sarreeya hablaha, afartaa hablood. Kaalinta haddana iskuulkii habluhu wuu sii socdaa, 10-ka hablood ee ugu sarreeya. Kaalinta toddobaad waxaa gashay Hibaaq Cumar Jaamac Axmed. Maashaa Allah. Kaalinta sideedaad waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Raxma Abokor Cabdiraxmaan Geedi. Maashaa Allah. Kaalinta 10aad waxaa gashay ardayadda la yidhaahdo Istaahil Aadam Xuseen Axmed. In yar walaal. Intaasaa galay hablahaasi. Buuggaasi waa examination reportkii uu imtixaanku soo saaray, page-kana waa kaas. Inamada muxuu ahaye, fadhiista adeer, Allah idin dhowro. Inamada kaalinta koowaad waddanka oo dhan waxaa xafiiska imtixaanaadku, saxaafaddu way joogtay oo sheegay ardayga Jamhuuriyadda oo dhan aanay cidi ka sarraynin. Waxa weeyaan macaasoos oo gaar imtixaankeeda loo yeedhiyey ardaygaasi uu ka sarreeyaa. Waxaanu sheegnay ardaygaasi inuu helay scholarship Turkiga ah. Qaar baa lahaa oo imtixaanba lama yeedhina, goormuu scholarship helay? Waxa weeyaan ardayga Soomaalidu waxay idhahdaan sumal baraar kuma jiro. Ardayga yagani arday iminka dee imtixaankan iska galay uun muu ahayne, arday aanu min bilow ilaa iyo maanta naqaanay buu ahaa. Dabadeedna wuxuu galay imtixaano, wuxuu ku galay transcriptiyadiisii iskuulku siinayey sannad walba ayuu ku galay. Online buu ka xereeyey imtixaanada jaamacadaha Turkiga. Dabadeedna wuxuu ku guulaystay medicine buu ku guulaystay, inanka Somaliland oo dhan ugu sarreeyey. Marka waxa weeyaan dee wax walba in xasad iyo xumaan laga daya ma aha. Ilmo yar oo dadaalay oo seexan waahey oo Ilaahay guuleeyey in laga dayo. Waa ardayga la yidhaahdo Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale. Wuu inaga maqan yahay oo dhowr arday ayaa inaga raabsaamay oo xilliga roobkaynu ka gaadhsiinaynay. 1000 dhibcood baa la doonayey. Khaalid wuxuu keenay 900, sida guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasiirkuba sheegeen, 924 buu keenay. Waata halkaa ku qoran, waa documentskii xafiiska imtixaanaadku soo gudbiyey. Kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda oo dhan waxaa galay ardayga la ydhaha Yaxye Cabdi Gaaxnuug Gaas. Haddana mar labaad waxay inamadii ku soo noqdeen kaalinta shanaad. Waa isla iskuulkan aynu joognay, Nuuraddiin Boy Secondary School, waa Xamse Cabdilaahi Maxamed Maal. Kaalinta haddana sagaalaad buu arday Nuuraddiin oo inamadii soo galay, waa Guuleed Maxamed Xasan Xuseen. Waa kuwa halkaa ku qoran.
Ugu dambayntiina halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardaydii guulaysatay ee kaalmaha sare Somaliland ka gashay iyo waalidiintoodii.
Ugu horeyn, mahadoo dhan waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan guul iyo farxad ku soo dhammayno geediga waxbarasho oo soo taxnaa 12 sano.
Laga bilaabo maalintii ilaa form one-kiisii ilaa form four shilin laygama qaadi jirin. Wax lacag ahoo layga qaadi jiray ma jirto. Waxaa dhacaysay waxaanu gallaa meesha ugu dambaysa Naasa Hablood ku xiga ayaan anu deganayo. Basku inanka ugu dambeeyuu soo qaada ayuu ahaa. Waxaa dhacaysay maalmaha barhkood kolkuu Kaalin wanaagsan galo, isagoo lacag jeebka ku siida $50 ama $40 ayuu odhan jiray, "Aabba, intanaan soo hele, ku ducee."
Cali Fahad Maxamed, Soob TV, Hargeysa.